Dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa waxa ay walaac ka muujisay burburka ku yimid wadahadaladii u dhexeeyey xisbiyada siyaasadda Somaliland, kuwaasi oo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka baarlamanka iyo deegaanka. Waxayna dalladda SONSAF ugu baaqday xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka ah in si dhaqso ah dib loogu bilaabo wadahadaladii burburay ee u dhexeeyey mucaaridka iyo muxaafidka. Shir jaraa'id oo guddoomiyaha dalladda SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame iyo agaasimaha dalladaasi Maxamed Axmed Maxamuud Barawaani ay ku qabteen xaruntooda magaalada Hargeysa, isla markaana ay ku wehelinayeen qaar ka mid ah ururada bulshada Somaliland, ayaa waxa ay ugu baaqeen xisbiyada siyaasadda Somaliland in ay joojiyaan hadallada xanafta leh ee ay warbaahinta isku marinayaan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha dalladda SONSAF Maxamed Axmed Maxamuud Barawaani.
Sidaynu ka warqabno, waxaa inagu soo foolle ama qorshaysnaa inay dhacdo doorashooyin golaha wakiilada deegaanka 2019-ka bisha saddexaad. Waxaana runtii arrimaha doorashooyinka ama qabsoomidda doorashooyinka ku gadaaman caqabado ama arrimo badan oo u baahan in la xaliyo. Marka runtii ururada bulshada rayidka Somaliland ee SONSAF hogaaminayso iyo guud ahaan ururada bulshada rayidka Somaliland waxay muddooyinka u dambeeyaba ka shirayeen ama ka wada hadlayeen caqabadaha ku gadaaman doorashooyinka iyo sidii loo xalin lahaa. Waxaa runtii aad iyo aad ay uga xuman yihiin ururada bulshada rayidka Somaliland wada hadaladii xisbiyadu inay hakadeen oo ayna runtii sidii loo baahnaa ayna u dhicin ama ayna ka soo bixin waxyaabo badan oo wax ku oola ama runtii ayna ka soo bixin qodobadii laga filayey.
Anwar Cabdiraxmaan Warsame, guddoomiyaha dalladda SONSAF, ayaa ugu dambeyntii halkaasi ka akhriyey war-saxaafadeedka ay soo saareen, kaasi oo ay ku sheegeen in dadka reer Somaliland aanay marnaba aqbali karin doorasho dambe oo wakhtigeedii dib uga dhacda.
Bulshada rayidka ee Somaliland waxay walaac ka muujinaysaa burburka ku yimid wadahadaladii u dhexeeyey xisbiyada mucaaridka iyo xisbiga talada haya ee ku salaysnaa xaluhelidda caqabada ku gadaaman qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo degaamada ee ku cayibnaa inay dalka ka qabsoomaan bisha saddexaad ee sanadka 2019-ka. Bulshada rayidka ee Somaliland waxaa kaloo ay ugu baaqayaan xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland in dib dhaqso loogu bilaabo wadahadaladii burburay si looga dhabeeyo himilada dadka reer Somaliland ee ah inay doorashooyinku wakhtigoodii ku qabsoomaan. Bulshada rayidka ee Somaliland waxay ugu baaqayaan mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka iyo xukuumaddaba inay joojiyaan hadallada xanafta leh ee ay saxaafadda isu marinayaan, hadalladaas oo ah kuwo aan abuureyn jawi degan oo horseedi kara in la gaadho wadahadal rasmiya oo lagu guuleysan karo wadahadallada. Bulshada rayidka ee Somaliland waxay u soo jeedinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu horseed ka noqdo tanaasul kasta oo sahlaya in wadahadalladu guuleystaan, dalkana doorasho ka dhacdo. Sidoo kale ama isla mar ahaantaaba, bulshada rayidka ahi waxa ay ku boorinayaan xisbiyada mucaaridka ah inay dhankooda muujiyaan tanaasul, iyada oo dhaqan siyaasadeedka Somaliland uu mar walba ahaa mid ku salaysan isu tanaasul iyo isqancin. Ugu dambeyn, bulshada rayidka ee Somaliland waxay xasuusinayaan dhammaan dhinacyada ay khusayso doorashadu in dadka reer Somaliland aanay marnaba aqbali karin doorasho dambe oo wakhtigeedii dhaaftay.
Baaqa ka soo yeedhay dalladda SONSAF iyo ururada rayidka ah ee Somaliland ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli xisbiyada siyaasadda Somaliland ay isku khilaafsan yihiin in la kala diro guddida doorashooyinka Somaliland ama la kordhiyo tirada guddidaasi, taasi oo walaac ku keeni karta daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland. Khaalid Foodhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.